2025 dhammaadkiisa ayaa ku jirnaa. Dowladda Jarmalka, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, sidoo kale laantan arrimaha bulshada, waxa ay baahisay tirada dadka qaato mucaawanada dowladda ama musaacadada dowladda. Sidoo kale waxay baahisay tirada dadka ajaanibta eh ee ceyrta qaato, ee dowladda kaalmada ka qaato. So sidoo kale waxa ay baahiyeen tirada dadka deynta ay ku leedahay dowladda, hadday ahaan lahayd ceyr la siiyo oo la dhahay soo celiya, ama lacag deyni iyo wax la mid ah. Intaas oo idil ayaan ka hadli doonaa. Isku day ilaa dhamaadka videoga inaad joogtaan. So waxaan rabaa insha Allah marna idiin sheego wax oo ah arrinta ku saabsan ceyrta. Ceyrta inta badan waa wax musaacado dowladda ay dadka ku kabto shaqa la'aanta. Maaha wax ceebe, wax qofka uu xaq u leeyahay waddankan Jarmalka iyo Yurubtaba, wadamo badan, qofka markii ay kasoo dhamaatay shaqada ama sidoo kale hadduu wax baranayo. Marka dad badan baa qodobkaasi inta badan waxay u fasirtaan qof aan wax qabsan waayo oo keliya. May, saas ma khalada u fahanteen. Hooyooyina noqon karaan, waxay noqon karaan dad wax baranaya noqon karaan oo dowladda ay caawinayso. Waxaan ka hadlaynaa dowladda dadka waxay caawinayso. Okay, so dhinacaasi markaan ka gudubno, dowladda Jarmalka waxay ay baahisay in tirada dadka ceyrta qaato ee ajnabiga ah ay yihiin 42%. 42% weeyaan dadka ceyrta qaata ee ajnabiga ah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 48, 58-na waa Jarmal. Lacagta ceyrtay dowladda bixiso isku dar markii la xisaabiyey, kab ha noqdo, kaalmo u xerta ha noqoto, waa lacag lagu qiyaasay 51 bilyan oo dollar. Milyan maaha, bilyan oo dollar. 51 bilyan oo dollar. Sidoo kale lacagta ay dowladda ku leedahay shacabka dhinaca ceyrta, wasaaraddan maxaa la job centerki wax lamid ah, ayadana sidaas kale waxaa lagu qiyaasay 6.5 bilyan oo dollar. Wasiiradda marka arrimaha shu'uunta daakhiliga ayaa ka hadlaysay, waxay dhahday lacagtaasi 6.5 bilyan ma aha lacag rajadeeda xitaa hadda soo laabanaysa, ma garateen, oo dadka hadda inay bixinayaan diyaar u ma ahan.